Warshadda Barwaaqo oo ka mid ahayd warshadihii maanta sida weyn uga dhex muuqday carwada wax soo saarka warshadaha ee ka dhacday tiyaatarka magaalada Hargeysa ayaa waxay maanta halkaasi ay ku soo bandhigtay sharaabka fiintada oo ay ku samaysay dalkan gudihiisa. Waxaana faahfaahin ka bixiyey sharaabkan ay ku sameeyeen dalka Dhuux Cabdilaahi Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta warshadda Barwaaqo. Waxaanu halkaasi ka sheegay inay adeegyo kale oo cusub ay u soo wadaan shacabka Somaliland, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii 12aad 2021-ka, waxaynu ku sugannahay carwada wax soo saarka, bandhigga wax soo saarka warshadaha oo ka dhacaysa tiyaatarka magaalada Hargeysa ee Somaliland, annaga oo ka soconna warshadda Barwaaqo. Sidaa halkan ku arkaysaan, waxaa yaalla fiintoogii oo ka samaysan laba qaybood, qayb caag ku jirta iyo qayb quraarad ku jirta. Labadan qaybood ee fiintooga ah labadaba waxaa lagu sameeya Hargeysa, waxaana soo saarta warshadda Barwaaqo Fiinto Factory. Sharaabkan, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaan laga sameeyaa khudaarta dalkeenna oo kala duwan. Kan waa aragtaan, waa cambihii oo cambalafkii la yidhaahdo. Kan waa aragtaan, waa badruulkii weeyaan. Kan waa aragtaan, waa tufaaxii weeye. Kan waa aragtaan, waa canabkii weeye. Kan waa aragtaan, waa xabxabkii weeye. Kan waa aragtaan, waa dabacasihii weeye. Marka labadaa shay ee aa arkaysaan ee ah tufaaxa iyo cinabka, sidaa ogtiin dee kama baxaan Somaliland. Labadaa shay waxay ka yimaadaan Imaaraadka Carabta, waana original Turkey, laakiin khudaartan inteeda kale waa khudaarteena Somaliland. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, beeraheennay ka baxday. Waxaanu ka samaynay fiintoogii. Warshaddu iminka waxay furan tahay muddo sanad iyo 4 bilood. Madaxda Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii aad kor noogu qaaday oo aanu ku qabno encourage fara badan oo ay ka mid tahay inuu alaabta raw materialka noo timaada aanu ku helno cashuur dhaaf. Marka warshadda hawsheedu ilaa iminka si wacan bay u socotaa, inkasta oo dee aanu nahay warshad cusub, haddana maamaha Itoobiyana waxay tahay unqulaal qasba qasba igru hilaale unkutu tartiib tartiib, marka dambe cagaheeday ku socotaa. Iminka wax soo saarkeegu ma badna, bishii waxaanu soo saarnaa 600 oo karton oo kana arkaysaan ah. Marka weli suuqgeynteedu ma fiicna, laakiin waxaanu rajaynaynaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin, oo aanu ku kalsoonnahay dalkayaga inaanu wax kala soo baxno oo aanu dadkayga niyadda u dhisno oo halkii fiintooga meel kale laga keeni jiray aanu ugu samayno magaalada Hargeysa gudaheeda. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada khudaartii dalkiina oo la idinka miray, fiinto caafimaad qaba oo original ah oo fresh ah oo lab maray oo tijaabsan. Ku soo dhowaada halkii aad dibadda ka doonan lahaydeen fiintooga. Falyatafadal mashkuuran mahjuuran.
Wagaag, qururad waxaa taalla halkan fiintooya oo ay ku qoran tahay fiintoogi. Ma idinka ayaa saa u mooriyey oo saa u sameeyey?
Quraaradaha oo maran ayaa waxay nooga yimaadaan China. Markaa fiintooga annagaa moorino, warshadaanu ku moorinaa. Fiintoogana waa productionkan aanu samaynayna aan kuu sheegay.
Mar midna waa caag, midna waa
Midna waa caag, midna waa quraarad oo waad arkaysaa. Waxaa kale oo aanu samaynaa shaamboogii dharka lagu meerayey oo aanu ka samaynay toonta iyo basasha oo aanu tijaabinay oo available noqday, isaguna wiigga soo baxay haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Bal hadda aynu furna mid ka mid ah.
Waxaad dareemaysaa marka aad furto fiintoogan ee aad lamiso, waxaad dareemaysaa inuu yahay good quality.
Haye, way tayadeedu wanaagsan tahay.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allah idinku asturo, aad iyo aad bay u macaan tahay.
Dhammaanteedba aad iyo aad baan dhammaan saxaafadda ugu mahad celinayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii aad ula dadaalay warshadaha soo kacaya, ayaan isagana aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinaya wasiirka ganacsiga, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasiirka maalgashiga iyo warshadaha. Dhammaan waad nala dadaasheen, waxaan leenahay Ilaahay haydinla dadaalo subxaana wa tacaala.
Gebagabadii, maadaama aad khudraddii waddanka ka samaysay sharaabo qaybo kala duwan, fariintaada u dirayso aad saxaafadda u
Fariinta aan bulshada u marinaya saxaafadda waxa weeye, sacabada biyahaaga lagaga dhirgabay Soomaalida ku maamaadaa. Halkan wax soo saarka yaalla waxaanu ka samaynay khudaartii dalkeenna, maaha wax meel kale laga keenay. Dalkeennu waa dihin yahay. Inta aynu tamaandhada iyo basasha iyo batruulka meel kale ka doonayno, ummadda waxaa loo baahan yahay intay sare kacdo in ay dalkeeda beerato si warshaduna ay u horumaraan.
Cabdiqaadir Maxamed Wacsan, Ariel TV, Hargeysa.